رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub taa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan idiin wado waa qiso loogu magac daray Xubul Mustaxiil ama jacayl aanan miro dhalaynin, jacayl intaasoo sano la waday laakiinse ku biyo shubtay naxdin, tacsiyo, murugo, xabsi. Xubul mustaxiil, jacayl macnaha aanan suurtagal ahayn inuu miro dhalo. Qisadani waxa ay ka dhacday, horta waxay dhacday xilligii, horta waxay ka dhacday wadanka Suuriya. Waxa ayna dhacday xilli Suuriya ay ahayd wadan nabad iyo barwaaqo iyo wax walbo macnaha haystay. Waxay qisadani ku bilaabatay wiil lagu magacaabo Maxamed oo reer Suuriya ah oo kasoo jeeday qoys iska ladan, hooyadiis iyo aabihiis iyo laba walaalo oo la dhashay. Maxamed wuxu uu ahaa marka wiil arday ah oo waxbarto. Wuxuu aad u daneyn jiray in uu waxbarashada ka gaaro ilaa iyo heer jaamacadeed. Markii uu dugsi sare dhiganayay ayuu wuxuu lahaa hami ah in uu wadanka Suuriya wadan ka baxsan jaamacad u aado. Mar walba marka wuxuu kusoo celceli jiray: "Waxaan jeclaa lahaa inaan wadan ka baxsan Suuriya jaamacad kasoo dhigto, inaan noqdo nin aqoon-yahan ah oo beri heer uu isku filnaado oo waxbarashada meel sare ka gaaro inaan noqdo." Aabihiis iyo hooyadiis marka mar walba waxay ku dhiirageli jireen in uusan ka niyad jabin, in ay rajadiisu maalin u rumoobi doonto, in markuu dugsi sare ka qalin jabiyo uu jaamacad banaanka ah u baahdo in loo diri doono. Kabacdi waxaa dhacday wuxuu waqtigu iskuraba, familkiisuna waxay iska ahaayeen famil markaas awood u leh inay jaamacad banaanka ka dhiibaan. Adigu wuxuu waqtigu iskuraba, Maxamed waxaa lasoo gaaray hamigii uu lahaa xilliguu u rumoobi lahaa. Kabacdi waxaa dhacday markii uu dugsi sare ka baxay ayuu aabihiis wuxuu ka codsaday in hamigiisii uu u fuliyo ama ballantii uu u qaaday inuu u oofiyo. Kabacdi waxaa loo diray wadan ka baxsan Suuriya inuu wax kasoo barto. Waxaan rajeynayaa inay ahayd wadanka Urdun miyaamaaqan, adigu wadan ka baxsan Suuriya. Markii Maxamed wadankaas loo diray, markii hore horta waxaa ku adkaatay intii uu wadanka ku cusbaa oo jaamacadda ku cusbaa oo wadanka la qabsigiisii yacni uu ku cusbaa, inay ku adkaatay marka koowaad inuu jaamacadda la qabsado. Dee wuxuu iska ahaa ciyaal maamo, hooyadiis iyo aabihiis weligiis aanan ka tegin, wadankiisa aanan ka safrin, guriga hooyadiis iyo aabihiis aanan ka fogaanin. Wuxuu aad yacni ugu dhibaatooday siduu wadanka uu u dhoofay uu jaamacadda ka bilaabay ula qabsa lahaa, siduu jaamacadda ula qabsa lahaa way ku adkaatay sanadkii koowaad. Soo marka wuxuu iska noqday nin mar walbo faamilka usoo calaacalo, yiraahdo: "Ani wadanka waa la qabsa la-ahay, jaamacaddii way igu adkaatay, yacni jawigii iyo cimiladii wadanka waa la qabsa la-ahay." Adigu markii dambe fikrad wuxuu soo jeediyey in hooyadiis ay u imaato meesha uu ku nool yahay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, labada gabdhood ee ila dhashay dabcan waa la qabaa, waa gabdho qaarkood wadan kale lagu qabo, mid kamida wadan kalea lagu qabaa, mid kale habarta agteeda lagu qabaa." Wuxuu dhahay: "Aabba waa nin shaqo iska aado, adiga guriyaa iska joogtaa mar walbo. Marka hooyo, see u aragtaa haddii aad wadanka aa ku noolahay imaatid oo aan ku weheshado oo aa ii noqotid dee garab oo ila sii noolaatid inta jaamacadda aan la qabsanayo ama wadanka aan la qabsanayo?" Ma fish mushkilay tiri hooyadii. Waxay isku diyaarisay safar ay ugu baxayso wiilkeeda wadanka uu ku noolaa si ay u garab istaagto.
Si inta uu jaamacadda iyo wadanka kala qabsanayo ay balgarabkiisa u ahaato. Halkiyaa waxaa uga bilaabatay inay safar u ambabaxdo, wadankii tagto. Kabacdi marka waxaa dhacday, markii ay muddo la joogtay ayay wiilkeeda waxay ku arki jirtay mar walbo inuu yacni la hadlaayo gabar, mar walbo inuu waqti la qaadanayo gabar ay jaamacadda isla dhigtaan, magaceeda ay ka maqleyso. Gabadhaas marka waxaa lagu magacaabaa Raani. Mar walbo ay wiilkeeda yacni guriga ay labadooda isla joogaan, maruu gabadhi telefoon kula hadlaayo, maruu ayadii ka sheekeynayo. Markii dambe waxay ku tiri, "Hooyo, gabadhan mar walba aa ka sheekaysid ee Raani aa dhahdid yaa waaye? Awalna intii aanan kuu imaanin mararka qaar waa aan kaa maqli jiray." Markaasuu wuxuu ku yiri, "Hooyo, Raani waa gabar jaamacadda aan isla dhigano, waa gabar aada u wanaagsan, waa gabar aan xiriir yeelanay." Haye, waaba wiilkii jaamacad loo dirsadayoo jacayl iyo arrimihiisa ku jiro. Markaasi waxay ku tiri, "Hooyo, haddaa isoo bartid see u aragtaa gabadhan?" Marka ayadana waxay ka timid Masar. Kabacdi waxay imaatay isla wadankaas, waxay u tagtay jaamacad, jaamacadday isku barteen. Qeyb ayada marka waxay degan tahay sakan ah oo gabdhuhu ay ku xaraysan yihiin, laakiinse Maxamed isagu wuxuu degan yahay guri caadi ah. Gabadhu marka xoogaa dhaqaale ahaan ma awoodo inay guri degto sakankaas. Sakan waxaa laga wadaa jaamacadda meel ay dhiibto oo yacni aadan ijaarka iyo wax baxsanaynin, oo qofkii markaas danta ay ku qasabto uu galo. Wuxuu ku yiri, "Halkaasay ku xaraysan tahay, haddii barashadeeda rabtidna dhib male, waa ku baraayaa." Okay, tiri, "Hooy, waxaan jeclaystay gabadha aa xiriirka la leedahay inaa i bartid." Maashiyuu dhahay. Habeen habeenada ka mid ah ayay waxay u ballamisay, wuxuu u ballamiyey aan dhahay hooyadiis gabadhii. Meel maqaayadaa lagu ballamay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku soo baro hooyaday, sidee u aragtaa?" Waxay ku tiri, "Dhib ma lahan, waa aad isoo bari kartaa." Maqaayadiyaa habeenkii lagu wada ballamay, habartiyaa la baray gabadhii. "Hooy, gabadhan waa ceynkaas iyo ceynkaas, waa gabadhaan kuu sheegi jiray, waa kanaa, barasho wanaagsan." Maamadii ayadana gabadhii isbartay. Kabacdi su-aalaha meeshii la isku weydiiyey, qoyska aa kasoo jeedi, intay ku nool yihiin, yaad u dhalatay, wax saasaa la isweydiiyey. Yacni ka wadan ahaan isku wadanay kasoo jeedaan, laakiin Rani hadda waxa ay kasoo dhooftay ayadu ama ay ka timid Masar. Maamadii markaa waxayba aqoonsatay famil ahaan gabadhan familka ay kasoo jeedo. Markaase waxay ku tiri, "Haddi annaga iyo idinku darisaanba waxaan ku ahaan jirnay Suuriya oo guri hebel iyo guriga noocaasi aan degnaa jirnay. Sooma tihiin cid Falastiin aadi jirta?" "Nacam." "Oo haddana Masar aaday?" "Nacam." "Oo hadda xaggee ku nooshihiin?" "Masaraa ku noolnahay, halkaasaa aniga ka imid oo dugsi sare kusoo dhameeyey, intaa marka jaamacad u imid." Saas miya ahaa? Maamadan marka gabadhan si fiican uma ay xifdisano, meeshan sheeko kale aaba ka dilaaci rabta. Markii adigu ay maamadii iyo gabadhii isbarteen, waa la is aqoonsaday, famil la yaqaanay kasoo jeedaa, gabar kaala aragoo akhlaaq wanaagsan oo dayibad ah ay la noqotay. Iska daa wiilkiiye, maamadiyaaba jeclaataba. "La hooyo, walaahi haddaad waxaad haysaa gabar nasiibka kugu aadiyo fiican, gabar kaala araga, gabar qurux iyo ixtiraam iyo aqoon iyo wax walbo isku darsatay." Maamadiyaaba wiilkeeda la jeclaate. Kadib marka waxaa dhacday, maamadii markay wiilkii la jeclaatay waxayba bilowday inay tiraahdo, "Yaysan kaa baxsanin gabadhan, wanaajiso, waa gabar fiican, anigaaba hooyo ka helay dee inay noqoto gabadha wiilkayga uu guursan rabo." Waxayba bilowday inay mar walba martiqaado gabadhii, ay tiraahdo, "Gabadhaydii ii imaaw, dee waa isla kiin jeclahay adiga iyo wiilkayga, haddaa jaamacadda dhamaysiin isguursadaa." Waxaaba galayba maamadii dadaal wiilkeedii ka dheerisanba inay gabadhii wiilkii u ilaalisaba. Alcumuum, maalin maalmaha kamida markaa ayaa maamada, waa qof yacni qisadan gabadhan markay dariska yihiin sanado fara badan kasoo wareegatay, gabadheedii maalin maalmaha kamida telefoon kula hadashay. Markay telefoon kula hadashay waxay ku tiri, "Gabadheydii, cid ma xasuusataa aan daris ahayn?" "Haa, ciddaas gabadhoodii gabar yacni kamid ah Ayaa waxaa dhacday in walaalkaa Maxamed uu xiriir la yeesho, in meeshii uu wax ka baranayay wadankii markaan ugu tegay uu mar walba gabadhaas uun ku celceliyo. Akhiiranna aan ku iri, gabadha bal ibar hooyo. Ugu dambeyntiina gabadhii la ibaray. Saa gabadhii haddiiba la ibaraba, cid hebelay kasoo jeedaa. Marka qaar waxaa dhacdo markii la yaryaraayoo kale, waxaa adiga xasuusatid inuu waalidkaa xasuusanin. Gabadhii way soo boodee, waxay ku tiri, hooyo, ma waxaaba xiriir leh walaalkay Maxamed iyo gabadhaas hiblaayo Raani? Say tiri, haa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimay tiri. Hooyo, gabar hiblaayo adigu ma xasuusatid miyaa? Ay tiri. Markaasay tiri, may, cidi dariska ah ahayn leeba u xasuustaa. Islaantan waxbayba isku qaldeeye. Waxay tiri, hooyo, gabadhan dariskaas aa u malaysid ma ahan. Gabadhan waa gabadhii hooyadeed ay xanuunsan jirtay ayadoo umul ah oo dariskeena kale ahayd. Raani waa gabadhii aada nuujisay. Marka Maxamed iyo Raani maba isguursa karaan. Hooyadii waagaa ku barye oo maraaniyaaba waxay tahay deriskii kale oo deriskan yacni aa ku qaldaaya maba ahanba miyaa? Hadde ayaduna waxay tiri, Falastiina u guurnay oo waxaan u guurnay Masar. Mayay tiri hooyo, ayagana way u guureen, ayagana way u guureen, labada cidba hal maray guureen. Laakiin Saraani waa familka noocaas iyo noocaas, guriga noocaas iyo noocaas deganaa, hooyadeed markay xanuunsatayna aada nuujisay. Doqdii waagaa ku baryay, waa anfariirta. Markaase waxay ku tiri, oo wiilkayga sidee marka uga dhaadhicinaa gabadhan? Maba uu guursan karo oo maba ay isgeeyaanoo waa walaashiisi. Ilaan qofka naaska hooyada ah isla nuugteen ma isguursan kartiin. Kabacdi hooyadii ayadoo waagu ku baryey ay soo noqotay wiilkeedii, waxay ku tiri, hooyo, waa noqonaynaa jaamacadda, mar alaala markii sanadka koowaad laguu xiraba waa aan laabanaynaa. Hayuu ku yiri, waa ay laabteen. Waxay isku dayday qaabkii ay uga dhaadhici laheyd in wiilkeeda iyo gabadhan ay kala fogeyso. Maalin maalmaha kamide waxay ku tiri, hooyo, gabadhan ma aanan kula jeclaanin. Caladuul ma rabto inay tiraahdo gabadhan anaa nuujiye iyo kida maxaa meesha kasoo socdahee. Waxay tiri, hooyo, ma kula jeclaanin, sharaan u arkay, waxaa ii soo baxday inaynaan isku qalmin. Marka hooyo, gabadhan iska dhaaf. Hooyo, ma waalatuu dhahay, gabadha shalay saas aa iigu ammaanaysa oo adi ila jeclaata oo saa aragtay aad 24-ka saac u dhihi jirto guurso. Hooyo, xub ama jacayl waxaa naga dhexeeya inaan dhinto ma ogiye aanan gabadhan iyo anigu aanan meel ku kala go-eynin. Hooyadii waagiyaa ku barye, odaygii u wacda, qadiyadii ama qisadii uga sheekaysa. Warsee waxyeelnaa waaye, wiilkan maba loo celinayo wadankii, jaamacaddii looma celinayo. Kabacdi wiilkii odaygiyaa la fadhiista, wuxuu dhahaa, wiilkaygiiow, gabadhan hooyada haa nuujisay, diiniyan ma isguursa kartiin. Jacaylku mararka qaar wuxuu ku geliyaa waali ama aqliga dhan uu kaa tiraa. Wiilkii wuxuu yidhi, maxaa ii diidaya? Bal ii fasira inaan gabadhan guursado. Hee, nin aqoon-yahanaa tahay, nin diin soo bartaa tahay, diinta islaamka aa kuu diideyso, ma diintaaba Raani ii diideyso? Diinta dhanaaba uga baxaaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyi alcadiim. Aabbihii waagaa ku barye, wuxuu yidhi, dhegeyso, ma diintaada islaamka aa gabadhaas darteed uga baxee? Ma adduunkay gabar ka soo hartay? Ma gabar kalaa weysay? Sidee diinta islaamka uga baxee? Mayuu yiri, haddayba diinta islaamku jaceylkayga iga hortaagantahay, diinta dhanaanba ka baxaaba. Aabbihii wiilkii waa uu ku xanaaqay, asagii iyo wiilkiisii waa isdagaaleen. Markii dambe jeel ama xabsi aa wiilkii la geliyey si uusan diintana uga bixin, gabadhaasna uusan guursan. Gabadhi dhankeeday ka mareen, gabadhiyay raadiyeen, waxay dhaheen, wiilka iyo adigu walaalaa tihiin, isma guursa kartiin. Ayadiina waxay soo istaagtay, aniguna diintaan ka baxaa, haddii aan diinta ka baxna waa isguursa karnaa. Subxaanaka yaa cadiim. Ayadii meeshay dhaami lahayd, waxaa naga dhexeeyay tiri jacayl inaan nafta isdhaafiyo ama asagu dhinto ama anigu dhinto ma ogiye inaan si kale isku daynayn. Waa mustaxiil In aniga iyo wiilkan aan isweyno. Adigoo alcumuum alnihaaya, ugu dambayn muuqaalka like saarhe baa waa kuu jeedaa, qisada waa dhegeysanaysaayoo hoolaa ku qabsanaysaaye, like-tana ku qabo, dhagahana ka bixi. Markaa like-ta dhag ku siisid, qisada hore usii dhegeyso, waa kuu jeedaa. Kabacdi marka gabadhii markii laga dhaadhici waayey, wiilkiyaa xabsi loo tixaabay si labadan lamaane ee rabo in ay si bilaa sharci ah ay isku guursadaan oo diinteena aysan ogoleyn. Wiilkiyaa xabsi loo tixaabay. Gabadhii ayadiina sariiray ku aruurtay, jaamacaddii ka saaqiday, wadankii ay ka timiday u laabatay. Waagiyaa ku baryey, wax kasta waa laga dhaadhici waayey. Wiilkii xabsigu wuxuu ku qaatay adigu taqriiban dhowr bilood oo sanad ku dhow. Xabsiga intii uu ku jiray wuxuu mar walba ku taami jiray, mar un xabsigan haddaa ka baxdid taariikhaad u dhigi doontaa dadka jeceylkaaga kaa hor istaagay. Xabsigii uu soo dhammaystay, wuu ka soo baxay. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo xabsigii markaas laga soo daayay oo faamilkiisii, hooyadiis iyo aabihiis ay isleeyihiin aleeleh wuu waantoobay, markaan gabadhii wuu iska day doonaa oo dee jaamacaddiina halkaas ay ku ekaatay oo sheekadu ayba gaartaba diinta islaamkaanba ka baxaa, uu gurigooda imaaday. Hooyadiis oo markaas guriga iska joogto oo intuu soo qaatay midi geliyey oo nafta dhaafiyey. Aabbihii oo asaguna markaasi bannaanka jiray aa isaguna guriga imaaday. Kabacdi asagina naftuu dhaafiyey. Markaasuu isagoo mididii uu labadiisii waalid ku dilay wato oo saas dhiigu shabaax uga leeyahay oo waddada istaagay. Markaasaa qof walba wuu ka cabsaday. Isla markiiba boolisaa loo wacay. Booliskii markii loo wacay, dariskii iyo dadkii u dhow dhowaa dhan aa meeshii isugu imaaday. Markay meeshii isugu imaadeen, waxaa la arkay wiilkan hooyadiis iyo aabihiis inuu nafta dhaafiyey. Kabacdi waxaa lagu yiri, maxaa kugu qasbay in hooyada ay aabaha aada dishid? Wuxuu dhahay, siday iiga xaaraantinimeeyeen qofkii dunida aan ugu jeclaa, anigoo xataa iri diintaba waa ka baxaa, ayaan ayagana adduunyada uga xaaraantimeyna, saasaana u dilay. Ugu dambeyntii jayl ama xabsi ayuu wiilkii sida u galay. Gabadhiina ma uusan calfan, wuxuuna galay xabsi daa'in maadaama hooyadiis iyo aabihiis uu nafta dhaafiyey. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxaa la rabaa qofku markuu wax uu zaa'id u rabo, de qof walba waxbuu ku haminayaa, qof wax uu zaa'id u rabo markuu arko inuu Ilaahay ka baryo, hadday kheyr u tahana inuu Ilaahay waafajiyo, shar hadday u tahana inuu Ilaahay mootiyo. Yacni jacayl ah hooyada ay aabbaha u qabtay wax ka weyn inay jiraan ma umalaynaye. Hooyadiis aabihiis wuxuu ka doortay gabadhaas oo gabar kale inuu jeclaado laga yaabo, gabar kale inuu uga fiicnaato laga yaabo, inuu hooyadiis iyo aabihiis nafta dhaafiyey. Waa qiso gilgishay Suuriya. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.